Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta haweenka adduunka, guud ahaana caalamka laga xuso 8-da Maarj sanad walba, ayaa ururka haweenka nabadda ee Galmudug waxay wacyigelin ku aadan ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa COVID-19 waxay ka sameeyeen qaar ka mid a dugsiyada wax lagu barto ee magaalada Gaalkacyo, iyaga oo markii dambena ardayda u qeybiyey qalab ay kaga hortagaan faafitaanka xanuunka COVID-19. Gudoomiye ku-xigeenka ururka nabadda ee haweenka, Xabiibe Maxamuud Cabdi, oo ugu horreyn ka hadashay, ayaa ardayda ku boorisay inay qayb ka noqdaan ololaha la dagaalanka COVID-19.
Waxaan nahay haweenkii degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan nahay isdhexgalka haweenka gobolka Mudug. Waxaan nahay haweenkii Puntland iyo Galmudug oo isku jira oo hadda isdhex fadhiyaana. Annakoo haweenkii labada dhinaca ee degmada Gaalkacyo inkugu nimid saakay, waxaan inkugu nimid inaan haddaan nahay haweenkii degmada Gaalkacyo oo labada dhinaca inaan inii sheegno inaad ka taxadartaan caafimaadkiinna, inaad ka taxadartaan noloshiinna, inaad ilaalisaan walaaltinimadiinna, inaad markaad maaragtay aad iskoolka imaataan kala fogaataan, inaad aflaskiinna aynan ka tegnina oo aad xirataan.
Mujtamacu waxay fiirinayaan 8-dii Maars waa maalintii haweenka adduunka, laakiin annagu maadaama aan hooyooyin nahay oo waxgarad nahay oo deegaankii iyo dalkii wixii gaaraa ayna damqinayaan, waxaan doorannay maanta inaan ku bedelno wacyigelinta coronaviruska, maadaama cudur halisa jiro. Marka koowaad quraama aan akhrisanno, Ilaahay subxaana watacaala aan aaminaan leeyahay. Marka labaadna taxadar aan samayno. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna, ardaydeenna sharafta badan, nadaafadiinna fiyodhowrka ilaaliya, maxay ahayto, caafimaadkiina ka taxadara.
Saakay booqashadeedu waxay ku saabsan tahay wacyigelin iyo xog waraysi aan ugu nimid iskuulka, iyadoo laga wacyigelinayo dhibaatooyinka, ama ha ahaadaan tacadiga loo geysto haweenka ama ha ahaadaan coronaviruska. Waxaan leenahay tacadiga iyo coronaviruskana in laga digtoonaado oo dhibaatadiisa ardaydu ay ka digtoonaadaan, bulshadana ay ka wacyigeliyaan oo u sheegaan dhibaatada uu leeyahay. Sidoo kale maanta waa 8-dii Maarso, waxay isugu jirtaa wacyigelin iyo baalka isheeg.
Cabdicasiis Cali Cabdikariin, Sahan TV.